Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo xusuus qorkii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xusuus qorkiisii uu la baxay Adkaysi, oo qeybtii lixaad ay inoo maraysay. Qeybta toddobaad waxaynu ka bilaabi doonaa bogga 114aad ee xusuus qorka. Waa iscasilaadii Cabdilaahi Yuusuf iyo abaabulkii Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya qisadaasi cajiibka ahi wuxuu yidhi, innagoo qeybtan toddobaad halkaasi kasii bilaabi doona, sida tan: Waxaa xoogeystay khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ra-iisul wasaarihiisii Nuur Cadde. Dhinaca kale, inkasta oo isbahaysiga dib xoraynta iyo dowladdii kumeelgaadhka ahayd ee Soomaaliya uu dhex maray heshiis oo ay kala saxeexdeen heshiis rasmi ah, balse kooxda Al-Shabaab oo heshiiska diidanayd waxa ay sii waday weeraradii ay ku qaadaysay ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya. Bishii Ogost 22keedii sanadkii 2008 ayay Al-Shabaab qabsadeen magaalada Kismaayo, halkaasoo uu dagaal faraha lagaga gubtay uu ka dhacay. Bishii Noofembar 12keedii ayay haddana la wareegeen magaalada Marka, iyaga oo markii dambe kusoo siqay Ceelasha Biyaha iyo Siinka Dheer. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa caddeeyey in heshiiska Jabuuti aanu wax midho dhal ah lahayn, dalkana ay Al-Shabaab la wareegeen, isaga oo adduunka ugu baaqay in dowladdiisa la badbaadiyo. Laakiin bishii Noofembar sanadkaasi 2008 dhammaadkeedii ayay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in ay ciidankeeda Soomaaliya kala baxayso, kadib markii uu xoogeystay khilaafka u dhexeeya iyaga iyo Cabdilaahi Yuusuf oo ay saaxiib weyn ahaayeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho markii ugu horreysay ku laabtay 10kii Disembar 2008 si uu kulamo ula yeesho hogaamiyayaasha muqaawamada iyo saraakiisha Midowga Afrika. Hay-adaha xuquuqal insaanka maxalliga ah ayaa sheegay in 17,000 oo dad rayid ah lagu dilay dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee wakhtigaas, Meles Zenawi, ayaa 11kii Disembar 2008 ku dhawaaqay in Midowda Afrika ay weydiisteen in ciidanka Itoobiya ay Soomaaliya isaga baxaan. Dowladda Itoobiya iyo beesha caalamku waxay cadaadis xoog leh ku saareen madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf in uu taageero shirka Jabuuti ee isbahaysiga iyo dowladda kumeel gaadhka ah u dhexeeyey. Laakiin 14kii bishii Disembar ayuu madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed sheegay inuu xilkii ka qaaday ra-iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, isaga oo sheegay in xukuumadda Nuur Cadde ay ku fashilantay ammaan kusoo dabaalidda dalka. Laakiin baarlamanka ayaa maalintii xigtay go'aankaas ku gacan saydhay. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu 16kii Disembar isla sanadkaasi 2008 ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Maxamuud Guuleed oo loo yaqaanay Gacmo Dheere. Laakiin Disembar ayuu Gacmo Dheere iscasilay, isaga oo sheegay in aanu doonaynin in uu caqabad ku noqdo howlaha dib u heshiisiinta. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf ku cadaadisay in uu la shaqeeyay ra-iisul wasaare Nuur Cadde, taageerana howlaha dib u heshiisiinta Jabuuti ka socda. Laakiin taa beddelkeeda Cabdilaahi Yuusuf Axmed wuxuu go'aansaday in uu iscasilo 29kii Disembar 2008. Dabadeed xilkii madaxweynaha waxaa si kumeel gaadh ah ula wareegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Abaabulkii Aadan Madoobe. Axdigii kumeel gaadhka ahaa wuxuu dhigayaa in haddii madaxweynaha Soomaaliya uu iscasilo ama xilka laga qaado ama ay si kale xilgudasho la'aani uga timaado, in guddoomiyaha baarlamanku xilka madaxweynaha muddo bil ah sii haynayo, bishaas dhexdeedana lagu doorto madaxweyne cusub. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu bilaabay abaabul ka dhan ah shirka Jabuuti, isaga oo ku dooday in doorasho madaxweyne lagu qabto magaalada Baydhabo, madaxweynahaasina uu hogaamiyo howlaha dib u heshiisiinta. Dowladda Itoobiya kama badhnayn gacansiin dadban oo ay u fidinayso abaabulka Aadan Madoobe, waxaana arrintaas ku weheliyey ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo xilka uga horreeyey Nuur Cadde. Dhinaca kale, waxaa socday cadaadis beesha caalamku ay saarayeen Sheekh Aadan Madoobe. Dowladda Itoobiya waxay doonaysay in Baydhabo lagu qabto doorasho madaxweyne, Cali Geedina laga dhigo madaxweynaha beddelaya Cabdilaahi Yuusuf, Calina uu hogaamiyo wadaxaajoodka u dhexeeya TFG iyo isbahaysiga. Ballanqaadkii Aadan Madoobe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagoo xusuus qorkiisa Adkaysi inooga sii warramaya waxuu yidhi: Si abaabulka Itoobiya iyo doorashada Baydhabo loo baajiyo, beesha caalamku waxay cadaadis xoog leh ku saareen Sheekh Aadan Madoobe in uu shirka Jabuuti ka socda ka qayb galo, uusanna ku degdegin in uu doorasho ku qabto Baydhabo. Aadan Madoobe oo ka qaybgelayay shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo lagu qabanayay dalka Kuwait ayaa dalbaday in xilka guddoomiyaha loo daayo haddii la doonayo in uu shirka Jabuuti kusoo biiro. Wuxuu cabsi badan ka qabay Shariif Xasan oo uu aaminsanaa in uu kursiga ka qaadanayo haddii tartan doorasho ah la galo. Kulan ay goobjoog ahaayeen Axmed Weled Cabdalla, Nuur Cadde, Wasiir Xaamud, Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo aniga, ayuu yidhi, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ayaa si wada jir ah khadka telefoonka lagula hadlay, halkaasoo loo xaqiijiyey Aadan Madoobe in aan kursigiisa doorasho la gelin doonin. Marka laga reebo Shariif Xasan, inta kale ayaa Aadan Madoobe u xaqiijiyey in aan lala tartami doonin, laakiin Aadan Madoobe waxa uu doonayay inuu ballanqaadkaas ka maqlo afka Shariif Xasan. Ugu dambayntii isaga iyo Shariif Xasan ayaa afka mayga ku wada hadlay, halkaasoo uu Shariif Xasan u xaqiijiyey in aanu kursigaas damac kaga jirin. Ugu dambayntii Aadan Madoobe wuu aqbalay in uu shirka ka soo qayb galo. Qaybtaasina halkaas haynoo joogto. La soco qaybtan, qaybta xigta ee sideedaad iyo qayb kale oo xiise leh, inagoo hadba qormo ka soo qaadan doona xusuus qorkaas uu diyaariyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee la xidhiidhay xaaladihii uu soo maray dalka Soomaaliya.